Kusoo dhawaada hawshan qiimaha barnaamijkeena wararka dunida wacala dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan waa gaan ka gaan si kasta iyo meel kasta daba qalasan. Wararka ugu dambeeya dunida weeye wacala dhinaca dunaasiyada. Waxaan idin hayaa xogo aan kala dhacayn oo ka imaanaya dunida ka gaan ka gaan oo dhan. Waxaana mar walba iyo marka dambaysa sidoo kale idinku wargelinaya barnaamijka weyne warbaahinta Warfadhi Media dhaxal reebka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sagaalaad aan ka qaadnay, ahna musharax madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka hadlaya isla markaana soo bandhigay waxyaalo la yaab leh iyo macluumaado aan horey ee ummadda Soomaaliyeed aysan u haynin iyo kuwo gebi ahaanba la maldufiyey oo xaqiiqooyinkii ay ku salaysnaay oo dhan u muuqdo in laga weeciyo, oo madaxweynuhu haatan ka maqraati kacayo waxa ka runa iyo waxa ka beena uu anfinayo. Waxaa kaloo la yaabadkooda leh barnaamijkeed inaad ku daawan doontaan markaasi qeybo kala duwan, isla markaana way ka midka taariikhda koritaankiisa, qaabkee ayuu siyaasadda xitaa u fahansan yahay. Waa barnaamijyada la yaab kale ee uu xambaarsan yahay. Wararka wacalaha dhinaca dulasada dabashana qiimaha badan ee tripeelka sida muuqata dabashana qiimaha leh waxay soo taraya xaaladaha dhinaca go'doominta Israa'iil lagu sii wado iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee dunida kasii wado, xilli ay sidoo kale ay wadamada qaarkood dalbanayaan in la joogo waqtigii Israa'iil lala xisaabtami lahaa. Hay-adaha qaramada hoos yimaada iyo kuwa madaxa bannaan intuba si isku mid ay u sheegayaan in dhibaatooyinka Israa'iil ay bariga dhexe ay ka samaysay si isku mid ay u kordhiyeen dhibaatooyinka guud ee dadka qabsaday. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay u muuqato marba marka ka dambaysa ayaa layidhi hagaajinta cilaaqaad kasta oo lala leeyahay Israa'iil in aysan suurtagal u ahayn wadamo badan xilligan la joogo. Ninkii loo yaqaanay Reza Pahlavi, oo isaguna ahaa ninka dabadhilifka ee ahaa jaajuus ka dameeya qoyskii talada wadankaasi Iiraan laga buriyey sanadkii 1979-kii una shaqey jiray dalalka reer galbeedka, ayaa isku dayey in uu dad uu abaabulo, markaasna ay mudaharaad sameeyaan, laakiin isaga ayaa lagu mudaharaaday. Waxay u muuqatay in dadku ay aada ugu mudaharaadeen, islamarkaana qaarkood ay damceen inay waxyeelaan kadib markii uu sheegay in ay wada hadalsiintu ay tahay mid aada iyo aada u qadan. Ninkan oo booqanayay Jarmalka, Sweden iyo Italia ayaa baryihii ugu dambeeyey wuxuu isku dayayaa in uu sameeyo wax loo arki karayo ayaa layidhi shaqooyin, waxaana u muuqata in wiilmo yar uu gebi ahaanba intuu kusoo dhawaaday uu ku saydhiyey waxyaalo la yaab leh oo ku saydhay, taasoo loo arko in ay tahay mid muujinaysa sida ay dadku ay u diideen arrin u eg markaasi bahasha loo yaqaano tomato ama waxaan loo yaqaano yaanyo. Yaanyo la shiday ayuu ilmo yari intuu kusoo dhawaaday ayuu dhabarka kaga shuba, taasoo muujinaysa inaysan ciidan rabin. Ilaa iyo qoortiisa ayaa la arkaya wasaqdu ay buuxisay ninkan oo ay ugu yeedhayeen dadku inuu yahay dabadhilifka ugu weyn ee markaasi dunida dalalka caalamka oo dhan maanta laga yaqaano. Waa nin wadankiisi oo dagaal ka dhacaya, caruur yaryar oo tartar loo leynaya, duqeyno burburinaya hanaankii wax soo saar ee wadankiisa iyo weliba dhibaateynta goobo istaraatiiji ah, haddana sameynaya markaasi in uu abiisgareeyo oo markaasi dadkii dhibkaasi geystay uu arki karayo inuu sii wado. Dhanka kalena wararka ayaa sheegaya in dowladda dalka Iran ay soo saartay qaar ka mid a diyaarada drones oo markii ugu horreysay u eg markaasi shimbirta dolphinska loo yaqaano ee la yaab kale ee ku nool xeebaha. Sida ay wararku ay sheegayaan, dowladda Iran ayaa u bedeshay marmar ka dambaysa qaar ka mid a kuwa ugu sii casriyeysan ama qaabka casriga ah ee ugu waaweyn usii bedeshay markaasi diyaaradaheeda droniska ah, iyadoo u muuqata in hanaankeedu uu yahay mid ay ku yareynayso, aan dhaho shimbirta ayaan dhihin, aan dhaho kalluunkan badda ku nool aan dhaho, ayay u samaysay mid u eg ayaa layidhi drones u eg ayay samaysay oo badda hoosteeda gelaysa, dolphinka bahalkan la yidhaahdo. Waxaana la sheegay in sidoo kale arrintan, haddaba aan warkan si fiican kugu faahfaahiyo, dolphinska drones u dhigma ayay dowladda Iran samaysay. Droneska marka dolphinka ah waxa uu ku xidhan miinooyin, sidaa daraaddeedna waa drone dabaalanaysa oo badda loogu talagalay. Waa arrin marka laga hadlayo qaabka ay dowladda Iran u samaysay muujinaysa hanaan teknolojiyadeed ama sufficient wax loo yaqaano efficiency ama sufficient saa doonta dheh ama efficiency ah, si yacni maxaa la dhahaa, waxa qofku marka waxaas kale uu ka noolaaday miyaa la dhahaa, ka dhergey qofku marka waxa uu horumar xataa way ka weyntahay, horumar xataa way ka weyntahay. Waa erey ah inuu qofku ka sameeyey ama maamul ka sameeyey ama dowladu wax ka barmoostay, yacni ay ka gaadhay heerkii ugu sarreeyey. Iiraan ayaana la ogaaday in qaabkan markaasi ay u samaysay miinooyinkan ay dhigtay badda ay tahay mid xataa halis geli karta maraakiibta dalka Maraykanka. Aan kuu fasiro marka waa sidee waxaa loo bixiyey dolphins and drones. Waxa weeye waa miino dabaalanaysa, waa miino aan meel taagnayn, waa miino markaad doonto meeshaad doonto aad u dhaqaajinayso.
Waa miino aad ka dhaqaajinayso meeshaad doontid, markaad doontid aad meeshii geenayso. Esh qiyaasak yani meesha la marayo, horumarka laga gaadhay. Miinadii adaa wadaba, waa miino drone ah yani oo badda hoosteeda ku jirta, gunta badda la dhigayaa. Markaad u baahan tahay inaad markab ka qaadana, sida isbaarada ayaad ka qaadaysaa oo soo daa ila remote control baa lagu hagaya, waa la soo jiidaya, halka laga maamulaya. Kaad rabtid inaad ku qabatidna waad ku qabanaysaa oo bartiisa intaad gelisaad ku dhejinaysa. Waa arrin cajiibkeeda leh. Waxaa cajiiba markaa, tani waa soo saaris iyo bandhigis la yaabkooda leh. Drones dabaalanaya oo badda gunteeda mar la gelinayo, oo mar dusheeda la falaadgaranayo, dusheeda la saarayo, oo mar dhexdeeda la geenayo, oo laga wado remote control, oo markabkii la rabo lagu weerari karo, waxay ka dhigan tahay inaysan Iiraan u baahnayn haatan iyo wixii ka dambeeya in ciidamadeedu ay marmaraan gacanka Hormuus. Tani waa mid ka mid a dhibaatooyinka iyo caqabadaha taagnaa doona. Ujeedada laga leeyahayna waxaa weeye in la abuuro hanaan ay Iiraan ku xaqiijiso inay keligeed maamusho gacanka Hormuus. Ciidanka militariga dalka Mareykanka ayaa sheegay inay isku dayayaan inay miinooyinka baadhaan, laakiinse inkastoo markii horeba la sheegay in aysan dowladda Mareykanka intii halkaa timaado ciidankeedu aysan gacankan marmari karin, sababtoo ah gantaalaha yaryar ee xataa Iiraan ayaa soo gaadhaya. Laakiinse tan hadda macnaheedu waxay ka dhigantay xataa hadiiba la isku dayo in badda miinooyin laga baadho, suurtagal maaha, oo meesha la baadho meel ahayn baa loo dhaqaajinaya. Hadhowta meesha markay markabka wax baadhayay la keenaan, waa la geenaya, waa la taagaya haddana. Macnaheedu waa saas, taasoo ka dhigan markaasi jahawareerintii ugu ballaadhneyd. Haddaba Iiraan tiknolojiyadan la yaab kale xaggee ayay ka keenta? Waxay u egtahay Iiraan inay isku tashi dhinaca ay gaadhay dhan walba ah, isku filnaanshaheeduna hadeerta uu marayo meelaan la xaqiri karayn, xataa cadowgeedu ay ku tilmaamayaan halistiisa mid yeelan kara, isla markaana lagu khasban yahay in Iiraan qoorqabad biyo kuma cabi kartee in warka la qaraabeeyo oo in lala hadlo lagu khasban yahay baa layidhi. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena la sheegay in markii ugu horeysay Iiraan ay si dhaba ay u dhex gashay militariga Israa'iil, waxaana wargeyska Haaretz la yirahdo uu soo bandhigay in laba sarkaal oo sarsare oo ciidanka cirka wadanka Iiraan ka mid ah, Israa'iil ka mid ah, ay Iiraan u shaqeynayeen, sida lagu ogaaday xog ballaaran. Xogta ayaa caddaysay in labadan qofi ay yihiin markaasi saraakiil sarsare, kuwaas oo hay'adda warwareynta iyo sirdoonka ee waddanka Iiraan la shaqeynayay. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.